Isleh leh ee soo noqnoqonaya wakhtiga la xiriira inuu yar yahay, inuu sharaxaadda Senator Saciid Cooke inay daaweyn doonto. Nin saaxiibkeey oo la dhihi jiray Cabdi Maxamed Sabriya waxaan ka bartay mahmaah la yidhaahdo "Ina runay ku ooyaan". Ina runay ku ooyaan waxa waaye waxaad soo qorshaysatay hadday shaqayn waayaan, wixii sida wax noqdaan baad la noolaanaysaa. Dareenka ah waqtigu inuu yaraan karana waa dareen dhab ah, laakiin si wada jir ah guddoonka iyo xildhibaanada iyo guddiyada hawshan idiin qaabilsan waxay ku khasban yihiin inay la noolaadaan waaqica doodda. Haddii ay waqtigu dheeraadana waa u wada joogi doonaa. Marka su'aalaha islehleh oo waqtiga la xiriira waxaan isleeyahay inaan sidaas u fahamno. Waxaan ku hormaraa su'aal uu ina weydiiyey Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Midda waqtiga la xiriirta waxaan isleeyahay meeshaasaan ugu gudbaa. Midda la xiriirta qaraarkii baarlamaanka 2015 dhigaya in umuuraha loo kala qaado dib u eegis farsamo iyo umuuraha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan oo midba mar la dhameeyo. Arrinkaas oo ku qeexnaa qaraarkii golaha shacabka, markaa aqalka sare ma jirine, uu ansixiyey 2015, wuxuu ku saleysnaa waagaa in wadaxaajoodyada u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay waqti qaadan doonaan. Laakiin markii dowlad muddaxileedkii kan ka horreeyey waxaa dhismay iyo kii kasii horreeyey dowlad goboleedyada, wadaxaajoodkii umuuraha siyaasadda ay ahayd inay labada heer dowlo ka wada hadlaan ee ku qeexan qodobada 122aad, 54aad, 53aad, 44aad na wadaxaajoodkoodii waa lasoo galay oo waa lasoo exhaust gareeyey. Sidaas daraaddeed baahidii abuurtay waagaa in dib u eegis farsamada lagu hormaro, umuuraha siyaasadda wadaxaajoodka u baahanna dib loo dhigo, meesha waa ka baxday. Xildhibaan Mahdi Guuleed, umuuraha la xiriira waqtigii inuu yar yahay waxaan u malaynaa Senator Saciid oo ka jawaabay. La tashiga la xiriira dowlad goboleedyada, su-aasha la xiriirtay in 30 cisho aanay ku dhici karin qoraallada loo gudbiyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda, inay 30 cisho yar tahay, ma aha macnaheedu inaan annagu guddiyadu intay baxaan ay la soo tashanayaan, waa inay ka soo jawaabayaan su-aalaha hadba la xiriira ee la weydiiyo. Kasoo qabo hadda marxaladda koowaad markii aan dhammayno, waxaa barbar socon doona la tashiyo, la tashiyadaas oo aan la tashan doono qeybaha bulshada kala duwan. La tashiyadaas waxaa sidoo kale dhinac socon doonaa la tashiga umuuraha ku qoran qodobka labaad ee habraaca ee sheegaya in xafiisyadaas ay ra'yigooda kusoo dhiibtaan muddo 30 cisho ah. Waxaan u gudbayaa aragti ama su-aal ma ahayn, laakiin aragti ee Xildhibaan Faa'ize Maxamed Jeyte ay sheegtay oo la xiriiray in aragtida la qoro lana tixgeliyo. Arrinkaas waa lagama maarmaan, habraaca ayuu ku qoran yahay. Labada guddi, guddiga la socodka oo kaashanaya guddiga madaxa bannaan, wuxuu qaban doonaa fiirooyinka iyo aragtiyada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xubnihiisa ay halkan ka jeedinayaan. Fiirooyinkaasna waxaa lagu soo dhafi doonaa soo jeedimaha imaan doona marxaladda saddexaad, iyadoo lagu soo dhafay aragtidoodii intii suurtagal ah meesha hadba inta ay fiirooyinkii qofkii qof kasta fiirooyinkiisana inaanay soo geli karin waa ogtihiin oo waayo aragnimo ayaa u leedihiin. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa oon hoosta ka hariiqayaa in aragtiyaha iyo doodaha halkan ka dhaca la qaban doono, isla markaana la tixgelin doono intii suurtagal ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aashiisa waktiga la xiriirtay waxaan isleeyahay waxay raacaysaa su-aashii waktiga oo jadwalkii uu sharaxay Senator Saciid Cooke. Taladiisa ku aadan umuuraha in si mas-uuliyad ah.
Looga shaqeeyo oo looga baaraan degana waa talo wax ku oola. Waxaan u malaynayaa inay cid walboo nagamida inay saaran tahay. Su-aal aada u muhiim ah oo wuxuuna weydiiyey la xiriirta habraaca oo habka codaynta. Su-aashaas inkastoonay maantay fadhigan xiriir la lahayn, haddana si dadban ayay xiriir ula leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, habraaca hadda wuxuu dhigayaa in gacantaaga lagu codayn karo, magacu yeerisna lagu codayn karo, qoraalna lagu codayn karo. Sideedaba doodii codaynta la xiriirtay habka loo codaynayo oo fadhigii habraaca 28-kii iyo 29-kii bisha Maars halkan ka dhacay, habraaca markaan dib u eegista kama dambaysta ah ku sameyneynay, waxaan tixgelinay xeer hoosaadka labada aqal, qodobka 31aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka faqradiisa saddexaad iyo qodobka 28aad faqradiisa labaad xarafka T ama ta ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Labadaas xeer hoosaad oo iskaga mid ah in habka codaynta golayaasha ka dhacaysa haddii aanu dastuurka ama xeer hoosaadku si kale u dhigin, wuxuu noqon ama baarlamaanku aanu go-aan kale ka gaarin, wuxuu noqonayaa cod furan oo gacantaaga. Sharci dejintana markii laga shaqaynayo umuuraha xeer dejinta, wixii xeer ka jiro oo ama dastuurku aragti ka leeyahay ama xeer hoosaadku aragti ka leeyahay, waxaa lagama maarma waa muhiim inaan mar kale lagu noqon oo aragtidaas jirta oo xeer hoosaadka labada gole ay la tixgeliyo. Saddexda hab codayn oo meesha ku qoran, haddii aan baarlamaanku maalintaa codaynta, dabcan maalintaa codaynta go-aan laga gaari doonaaye, codeymaha golaha ka dhaca oo aanu dastuurka iyo xeer hoosaadku si kale u dhigayn sida ku cad xeer hoosaadyada labada gole, waxay u dhacayaan cod furan. Waxaan filayaa inaan wax ka taataabtay, wixii aan ka tegana waktigooda iyo maalinta munaasabka ahaa baa la wajihi doonaa. Doctor Cilmi wuxuu na weydiiyey su-aal la xiriirta dib u eegistii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo dib u eegista hadda aada wadaan sidee iskugu xiran yihiin. Waxaan xildhibaanka u sheegayaa in dib u eegista baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad uu sameeyey ay saldhig u tahay soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo horyaalla, dadaaladii iyo waktigii galana lagu kordhisay nuqulka hadda idin horyaalla oo uu ku salaysan yahay. Waxaa lagu soo kordhiyey meelaha heshiiska aanu ka jirin markaas oo hadda heshiisyadii madashu ay gaartay xilliyadii dambe. Wada tashiyada haray maxay yihiin ayuu sidoo kale Doctor Cilmina weydiiyey. Wada tashiyada kuwii lasoo sameeyey ee arrimaha heshiisyadu aanay ka jirin iyo wadatashiga culummada hadda sameynay iyo wadatashiyo kale oo hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada heerarka kala duwan iyo wadatashi kale oo isaguna qorshaysana la xiriira waxgaradka iyo cuqaasha oo kii culummada ugu horreeyey oo dhici doona ayaa iyaguna jira oo la xiriira umuuraha heshiiska laga gaaray oo hadda heshiisyada shanta ah ee la gaaray ay saldhig u yihiin. Arrinka la xiriira meeqa sano kadib ayaa oo Doctor Cilmi asagana uu weydiiye oo ah meeqa sano kadib ayaa dib u eegista labaad noqon doontaa. Waxaan filahaa arrinkaas waxaa lagu maareyn doonaa cutubka u dambeeyo kala guurka. Waxaana afartan cutub hadda kuma jirto, laakiin transitional articleska qubanayaasha ah ee dastuurka u dambeeya ayaan filahaa inuu ku habboon yahay, waana arrin su-aal muhiim ah. Xildhibaan Mucalimo isagu su-aashiisa waktiga unbay la xiriirtaan filayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii aan iloobayna waa nala ku soo celin karaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
U mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa labada guddi iyo labada guddoomiye oo laba khudbadood runtii aada u wanaagsanoo taariikhiya halkan ka jeediyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa aqalka baarlamaanka, labada aqal, Guddoomiye Jawaari oo ah manbac marjac sharci oo maanta inala joogana waa salaamayaa. Waxaan u gundadegayaa ujeeddada aan u soo kacay. Run ahaantii waxaan ku raacsanahay Cabdisamed jadwalka shaqada aynu rabno inaynu qabanno. Waa maalin taariikhiya, dastuur masiirkii dalka ah baynu ka hadlaynaa, ah dokumentigii sharci ee ugu sarreeyey sarraynta sharciga dhammaan shuruucda dalkana leh. Waxaan akhriyey habraacii afarta beij ka koobnaa, afarta bog, dabadeedna waxaan ka soo saaray doorashooyinkan muddo dheer ka shaqayn jirayoo wax la yidhaahdo legal deadline, muddada shaqadaasi ku qabsoomayso, iyo wax la yidhahdo operations deadline, shaqada maalmeed iyo saacadeed oo loo baahan yahay. Waxaa kaloon eegay qoraalka lainoo qeybiyadoo 13 cisho oo keliya ah. Waxaa kaloon ognahay habdhaqanka aynu u shaqayno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigu eedda saari maayo shirguddoonka oo intaay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriya kooramkii ma buuxsamay oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda. Run ahaantii waan u qirayaa sida ay u ilaaliyaan wakhtiga, goor horena u yimaadaan. Dhibka iyo shiddadu waxay ka taagan tahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee 12-ka duhurnimo imanaya ee salaadii oo eedaankii taagan yahay shaqadii la bilaabayo. Shaqadani waa muhiim, waxaynuna u baahan nahay inaynu walaalayaalow wakhti gelinno. Waxaan eegay inta shaqee loo baahan yahay habraaca. Markaan eegay, guddidu waxay ka soo shaqaynayaan arrimaha u baahan farsamada siduu Cabdisamed sheegay iyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marxaladda koowaad eega, qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax, warbixintii maanta wayna siiyeen. Qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad, shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta, culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona, xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona, golayaasha wakiilada oo dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona, bulshada rayidka ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 30 maalmood inay ku soo gudbiyaan. Marka maanta ay u diraan shaqooyinka disibiliinkii, haddaynu Soomaali nahay, hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 30-kaa cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Haddana qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax kabeddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego qodobka 4 faqradda labaad ba, haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, runta aynu sheegne, 13 maalmood shaqadaa miyaynu ku qaban karnaa? 14-ka Febraayo ilaa 23-ka Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa? Anigu markaa tala soo jeedin baan hayaa. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiyo, waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqayno, subaxii marka la yimaado 9-ka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo.
Habeenkii cishaayiga kadib ha laysku soo noqdo ilaa 12-ka habeennimo ha la shaqeeyo. Baarlamaanada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Haddii aynaan shaqo iyo wakhti gelinin dastuurka oo ahmiyad weyn inoo leh dhammaanteen, waxaan is leeyahay 13 maalmood oo 12-ka duhurnimo shaqadu bilaabmayso, 1-da iyo 1-da duhurnimona salaada inta la yidhaha waa loo baxayaa, aan dibba loo soo noqonin. Anuu dhowr iyo tobanka qof ama 20-ka qof ama 30-ka qof ee soo hadha ee ilaa afartiyo barhka joogaan ka mid ahay, waanan joogi doonaa wakhtigaa markuu Ilaahay yidhaa. Waxaan odhan lahaa wakhtiga aynu ballaadhino oo maalmaha intan ha laga badiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo bisnes la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, ka soo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.